Muddo dhowr cisho ah oo culimaawidiinka iyo nabadoonnada iyo waxgarad ka yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ay geed hoostiisa u fadhiyeen xal u helidda iyo nabadaynta dhacdadii ka dhacday inta u dhexaysa Holkujir iyo Qalanqalle oo dhex martay beelaha kala dega Caabudwaaq iyo Xeraale, ayaa heshiiska wejiga koowaad ee lagu xalinaya dhacdadaasi lagu soo afjaray. Waxaana goobjoog u ahaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, guddoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Xeraale iyo Caabudwaaq, madaxa wacyigelinta iyo isku xidhka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Axmed Maxamed Salaad Shuuriye, taliyaha qeybta booliska gobolka Galguduud Farxaan Xuseen Xasan, taliyayaasha Caabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Balanballe iyo waxgarad kala duwan. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo guddoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre ayaa sidan uga hadlay heshiiska hordhaca ah ee la gaaray.
Maleeshiyaadkiina hadda waa la kala qaaday oo dhinacyadii waa la kala qaaday. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay. Waxaan taaganahay meel ayaan dhaweyd maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen kasoo jeeday laba magaalo, Xeraale iyo Caabudwaaq. Runtii dhib badan baa ka dhacay, maadaama dad walaala oo muslimiin inteen ku dhaawacmeen, ku barakaceen. Waxaan isugu nimidna xalkeeda ay ahayd. Waxaan u gudbaynaa tallaabooyinkaas tallaabooyinka xigay oo ka kooban amniga xaqiijintiisa iyo shirarkii hawshaas daba yaalay iyo sidii looga xaali lahaa, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan u taagannahay inaan uga dhawaaqno xabad joojin shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaankan, dadka kasoo kala jeeda degmada Xeraale iyo degmada Caabudwaaq. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay gogol nabadeed furmi doonto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii iyo maaragtay juhdigii dheeraa ee uu ku bixiyey guddoomiyaha caasimadda, guddoomiye Geeda Qorow, culimada Dhuusamareeb iyo Gurceel ka kala yimid, wakhtiga badan 10-ka beri halkan fadhiyey, roobka iyo qoraxdu ay ku dhacayeen. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka juhdigii dheere aad ka soo marteen dhibaatadii halkan ka dhacday.
Bashiir Daahir Faara, Cabdulqaadir Cali Gaas, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, Jenaraal Axmed Maxamed Salaad Shuuriye oo ah madaxa wacyigelinta iyo isku xirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Farxaan Xuseen Xasan ayaa sheegay in la wada qaatay nabadda ayna soo dhoweynayaan shirkan lagu xalinayo beelahan walaalaha ah.
Waxaan caddaynaynaa dadkii aan ka nimid iyo degmadiina, waxaan u sheegaynaa nabad baan idiin soo qaadnay.
Halkudhigu waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan si buuxda oo aan ugu baaqaynaa halkan beelihii ku diriiray ama maleeshiyaadkii ku diriiray, xabad joojin buuxda baan qaadanay.
Is-afgaradka meeshaan ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo, nabad waarta ay meeshaan ka soo baxdaan Rabbi ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala.
Waxaan fariin u dirayaa bulshadan wada dhalatay ee walaalaha ah ee abti iyo seedi iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh isku ah ee riximka ah. Fitnada Soomaaliya lagu halaagay waxaa ka mid ah labada aqal ee deriska ah oo intaan sheegay ah ayaa isdilaya. Bal Ilaahay cilmiga, isuma dilayaan diin, isuma dilayaan caqiido, waa dil fitno ah. Waxaan bulshada fariinta aan u dirayaa ay tahay ka waantooba.
Waxaan la wareegnay amnigeeda inaan meel walba soo taabanno oo labada degmo ciidankeedii iyo gawaarideedii lagu xareeyo, degmo walbana aan tagno, gaarigii meel lagu qariyey iyo qorigii meel lagu qariyeyna inaan soo saarro ayaan mas-uuliyaddaydu naloo xil saartay.
Ugu dambaynta ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geede Qorow.
Kow, waxaa la isla qaatay xabad joojin in la qaato. Dadku nabad ayaa ku filan, nabad ayaa deeqda. Qodobka labaad, waxaa la wada qaatay si nabaddaas la qaatay loo xaqiijiyo ciidamada in la kala qaado. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay bishaan haddaan ku jirno 16-keeda in shir la isugu yimaado caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirkaas waxaa isugu imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, erge ka socota Caabud Waaq iyo erge ka socota Xeraale. Waxaa dhigay dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.